Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo xiray shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliya oo lagu soo bandhigay qorshayaasha qaran ee ku salaysan istiraatiijiyadda dib u habeynta garsoorka dalka, daadejinta adeegyada cadaaladda, guulaha laga gaaray, caqabadaha ka jiro iyo ahmiyadda ee leedahay ilaalinta sarreynta sharciga. Madaxweynaha ayaa sheegay in garsoor hufan oo madax bannaan oo ka mid yahay tiirka ugu muhiimsan ee dowlad dhiska, amniga, horumarka iyo xoojinta kalsoonida shacabka ay ku qabaan dowladnimada, isagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya oo ka duulayso arrintaasi ee qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo federaaleynta nidaamka garsoorka, dhismaha hay'adaha muhiimka u ah dadaalada, taas oo muujinayso xoojinta hay'adaha garsoorka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Garsoorkeena inuu horumarsan yahay waxaa tusaale muuqda u ah in muwaadin Soomaaliyeed oo faldembiyeed lagu eedeeyey oo dalka ka baxsaday ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku guulaysatay in dalka dibaddiisa ka soo qabato, iyada oo kaashanayso booliska caalamiga ee Interpol, kiis dacwadeedkiisuna uu ka furan yahay dowlad goboleedkii oo faldembiyeedka oo ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dhammaystirka dib u eegista dastuurka uu yahay howl qaran oo furo u ah xasiloonida siyaasadeed, qeexidda awoodda hay'adaha, hirgelinta nidaam federaal iyo dib u habeynta sharciyada baahida weyn loo qabo si ay ula jaanqaadaan nidaamyada casriga ah ee dowlad dhiska, maalgashiga. Waxa uuna faray xukuumaddu inay dardargeliso howlaha hortabinta u leh adeegyada garsoorka dalka. Dastuurka isaga ayaa saldhig u ah dhammaan xeerarka dalkeenna oo ilaalinayo afka, dhaqanka, diinta iyo xuquuq kasta oo muwaadinku leeyahay. Sidaasi awgeed waa in aan fulinaa ballantii aan qaadnay oo uu ka baxaa kumeelgaarnimada dastuurka lana dhammaystiro. Waxaan bogaadinayaa baarlamaanka 11aad oo ah kan ugu shaqada badan Jamhuuriyadda saddexaad. Muddaxileedkan guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah xaqiijinta amniga caasimadda si ay ula tartanto caalamka, maalgelinta mashaariicda waaweyn oo ay ugu horeeyaan dhismayaasha, taas oo shaqo abuur u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, dhismaha garoomo ciyaaro iyo diyaaradeed, kordhinta tirada ciidamadana oo laba jibaar ka badan markii aan xilka la wareegay, tayeynta waxbarashada dalka oo aan 6000 oo macallimiin la shaqaalaysiiyey, qorshuhuna uu yahay ilaa 10,000 in la gaadhsiiyo waxbarashada sare oo aan jaamacadda ummadda ballaarinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu adkeeyey doorka garsoorka iyo dimuquraadiyadda ayaa sheegay in dalka uu u diyaargaroobay doorasho qof iyo cod ah ee lagama maarmaan ay tahay in la xaqiijiyo hay'adaha sharci iyo garsoor oo awood u leh ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta, xaqiijinta hufnaanta geedi socodka doorashada iyo hubinta in cod kasta lagu dhiibto si xur ah oo ammaan ah.